Suuqa ay soo eegaya, ma garatay?
Okay, af Soomaaliga oo Somalilanderka anuu iga weyn sujuya iske suuqa soo eegayaan maa laga wadaa?
Okay, waxaa u baahanahay yani hantidan aad noo haysa, maadaama noloshaada hadda kusoo biiray, waxaan doonaya inaad noo iibiso oo aniga meel aad igu furto aan ku shaqeeyaba, dee anaa noo shaqeynaya. Yeah.
Okay, ani hantidayda iibinaa, adaa meel kugu furaadeen.
Yeah.
May ma sameeyeen.
Sodii raaliha ya rasmi qasame.
Fiiri, shiidnimaa kugu qaatay, dhagayso mugta, sida runta inaan kaala hadlaa fiican mugte. Shiidnimaa kugu qaatay, waaba khiyaano, waaba lacagta adoo sida ku qaatay soo ma ahan. Shiidnimadaada raalli ka ahay inaan kugula noolaado. Maxaa ani xoolahayga intaa iibiya adi meel kugu furaa? At least anaa i caawin kartaa, waxaa dhigi kartaa gabadhayda waa caawinaa shaqooyinka aan haya deeta wax uu nin qaban karo adaaba shaqadaas fariisan kartid oo qaban kartid, laakiin waxaaga ii kad ani meel iigu fur waa aku barakiciya cad.
Eg, waxa aaminsan tahay Rasmi, maadaama noloshaada kusoo biiray, daani adigu waxa ma kala leeyihin mogta, haddaan kuu furo, haddaa i furto is same way.
Sax.
Waxa weeye dad waxaynu nahay, dad un baynu wada nahay, isla dad un baynu nahay, isla qof baynu nahay, isku si baynu fikiraynaa, isku si baynu wax wadnaa. Adigu haddaa inoo shaqeeyo, waxa weeye taasaa sharafta ku sii yarjida, maadaama wadanin ahay adiguna aan kula marwo howlahaada inoo hayso.
Laakiin qalbi aan kaa dhex galo, marka xoolaha dhididkaaga uu yahay oo saas aad soo dhahdid, haba yaraatee kabaha soo tol, kabaha soo casee, kabayeeri noqo, ma ogi maxaa kaloo la qabtaa shaqooyinka ugu yaryar ishee, guryaha soo rinjiye, guryaha soo dhaq, dhar soo dhaq. Shaqadaas aad ay u macaan badan tahay ani markaa cunayo dhididkaaga ah. Laakiin xoolo ee naag leeda markay ku siisa ee meel kugu furto, dhibaata ku taalo. Hal er markaa dhahdidbu ool maxaa haysatay, anaaba dukaanka $5,000 kugu furay, maxaa ahayd shaqo, maxaa ool u shaqaysan weysay, soo aniga kugu furay dukaanka aa ku sugayso.
Laakiin adigu ereyada ma odhanaysa because waad ka miisaan weyn tahay, waa isku halayntaan ku leeyahay ereyadan.
Xoolo naag waraabaa ka dhaartay.
Laakiin kuwaaga da waraaba kama dhaaran, hada waxaa tahana maanta waraaba ka dhaartay.
So, ani waxaa rabaa inuu ninkeyga asaga daalaadhaco kufo uu shaqaysto oo weli anu igu dhihi karo this time waa inaa nasatid, waa inaa lugaha isdul saaratid, waa inaa gurigaagii ilmahaaga ka shaqaysatid, anaa banaankaaga soo shaqeynaa, waa inuu idhaho. Okay.
Insha Allah. Masha okay, Rasmi, su-aalaan ku weydiinaa.
Jawaab.
Adigu maadaama oo marwadii guriga aad noqonayso, waa tusaale ah, maadaama marwadii guriga aad noqonayso, ma jeclaanayo inaad wax qaadqaado, inaad hawla qaado, because adigoo laga yaabaa inaad just milo tahay inuu dhabarku wax ku noqdo, hooyaad noqonaysaa, yacni inuu dhaawac iga kaa soo gaaro, I don't know wanna. That's why baan ku dhahay xoolahaad hayso ani igu wareeji si aan ugu shaqeeyo, mogtahay? Taas marka waxay keenaysaa iskaashi ah adiga inaad nasato, xoolihiina xoolo kusoo saaro.
Okay, ani maanta shaqada aa qabtay iyo xoolaha ani aan hayo waa shaqooyin dumar waaye.
Su'aal maaha. Waa iibinaynaa. Soo waa iibinaynaa.
Wax lacag May, ani fikirkaas maku guracsani.
Ay,
Ka noqo. Haa.
Ma ka noqdaa?
Haa.
Okay, waaye dee su-aalun bay ahayd, moogtahay, maadaamay su-aal ahaydna waa ka noqdaa. Okay, su-aasha kale rabaa in waxaan ku weydiiyo waxa weeyaan, rabaa inaan ku arooso.
Hmm?
Rabaa inaan ku arooso.
Waxaa rabtaa inay aroostid kow.
Maxaad igu xidhin lahayd xujo, tusaale?
Tish maarta.
Haddaa rabtid inaa i aroostid, xujada kugu xiraayo. Yaa maxaa sugaysa? Tusi walaal, tusi. Ma walaal, tusi sheekada ma wataa tan ahaa. Waa arkay naagaha waa leeyihiin idhaaf. Bismillaahi, nin la'aana ku dhacda naagaha waa shay. Okay, ana haddaa i aroosaysid, sharuudaha kugu xiraayo ayaa waxay tahay sharuudo mise waxyaalaha aa raba inaa ii samaysid?
Maxaa jeclaan lahayd? Maxaa shuruudii wadataa? That's it.
Okay, number one, inaa ahatid nin diin leh.
Diin waan leeyahay dee, Muslim waane. I'm Somali.
Aqaa muslim oo diinaysid.
Diin waan haystaa, hadda ku cadeynaya ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Okay, inaad tahay nin naxariis badan.
Iyo xariis, okay.
Naxariista maxaa ka haysataa boqolkiiba?
Qiimee bal, aduu bal qiimee hadda.
Aniga haddaa indhahaaga qiimeeyo.
Maya, tusaalaan kuu siinaya, hadhow qiimaysa marka. Rasmi. Maanta waxaa igu tiri madaxa ay xanuunaya, aniguna maanta dhan baa kaa fikiriyay. Hore waxaan kuugu soo qaaday baraf iyo waxa weeye cream madax, sidina waan kuu soo qaaday. Soo dhawa xabiibti, sujuudaa kaa dhukadee. Raali noqo, madaxa hadduu ka xanuunaya xitaa anigu kuma xanuunsan, laakiin waan kaa raali ma imsaa siinaysaa marka inta halkaas marayso saalaan?
100%.
Okay, that's the point. Alright.
Tiyare xalay ma gabadha ka waalays?
No way, gabadha hawshaa ka bax, naga daa, hawshaas ma jirinaya.
Haye, noloshaas waa kasoo tagnay, way dhamaatay. Ninka naagta ka waalay ma arkaysiino.
Noloshaa waa ka tagnay. Yeah.
Haye, ma isku ka halay karaa?
Niga.
Ninka naag dambe ka waalay ma arkaysiinaan dhaha, mise dibaa isku celi?
Maya, isku kay hadlay, aniga isku hadlayn baad erig kasta waa odhan kartaa, anaa ku dhahaa.
Haddaa dhaho kasande TikTokgayga horaa maykayga hadda waa iguma jirtid, maxaa ka kala
Maantayda ka beera.
Ka beera lagu dhaha gabadha, ka beer. War bana Haye. Dhegeyso, misku kaa haleyn karaa oo ma dhihi karaa ninkani anaa iskale, naag dambena mala suuroon karto ciwaankiisa dhexdiisa? Haddaa aragtiin qof ciwaankiisa ka dhex suuroonaya ama ka dhex hadlaya, waa aniga, ma dhihi karaa?
Absolutely, because waa u qalantaa, anaa ku dhahaya absolutely.
Amaa dhiiqi dhex istaajisa oo markaas saa u sidego mid kale intaa soo saarta aad meesha ka bilowdaa su-aalihii suuriyi.
Markaa baxayso anna waa sii baxaya, waa xidhayaa meesha. Islaaminay.
Markaa baxaya waa sii baxaysaa, markaa soo galaysidna waa isoo wacaysaa, waxaa guleysaa mariwo soo gala aan usoo suuroona dadka aa soo waalan.
Horta bishii baan mar soo galaa.
Kow.
Bishaa loo jeer soo galaa.
Bishan dhexdeeda shalay iyo daraada ku arkaya laba jeer ku jirto.
Ilaa maanta mooyaan ba weeyaan maalmaha fasaxahay baan yar eegaayo badanaa, maadaamana waqti weliba saas ka hayn, marmar baan dhowr saacadood soo erga. Marka waxa weye bishii hadda hal mar ama laba mar.
Hay, okay, adi maxaa jeceshahay in lagu dhaho ninkan waa shalmaraac, naag walba u suuroodaa, mise markaa soo gashid in la dhaho aw waxaa soo galay Naasir Rasmi, aaway luuqal ii soo gala, soo gal, soo gal, hal qof in lagugu raadiyo maataa mise kun qof in lagugu raadiyo?
Nolosheeda berifaadkeeda xitaa ma garanaysaa, weligii laba hablood lama wada sheekaysan.
Waa garta.
Weligii laba hablood lama wada sheekaysan. Beri aan yaraabay dhacdaa laga yaabaa xabad. Laakiin intaan imika nin weyn noqday ee dee waxa weeye odayga ahay
Okay.
Okay, su-aashaad weydiisay waxaan ku leeyahay adiga oo w waxaad ku fadhidaa maqli jirtay.
Yes.
Ha ka warwarin isku hadlayntii u weyneydna adigoo qaba waxaad odhan kartaa wax ka jecesha, aniguna waa aqbali karaa hadal xumi ah.
Anigana hal waxaa rabaa inaan u sheego dadka. Waxaan ii sheegayaa walaalayaal, dadka isku muhtaan ha degdegina, laakiin anoo maqan haddaa aragtiin meeshan inay gabar saaran tahay. Madaxweynaha markuu maqan yahay yaa sii maamulo dowladda? Ra-iisul wasaaraha sama iyo dadka hoose hoose, laakiin markuu madaxweynaha imaado Shaqadiisa saas kale.
Isagaas kale. Waxaa la yidhi bisadu jiirka way ku ciyaari kartaa, laakiin jiirka waxa weeye isaga waa ka naf. Jiir kastana waxa weeye bisadaha uma tago, uu ka cabsadaa. Bisadu markaa meeshay joogto waxa weeye waa is the lion, libaax dhammaystiran. Adiguna waxaa tahay goosha. Marka la sheegayo gool baa la dhahaa soma, waa waxa weeye libaaxadda gabadhiisa dee adigaa dee. Marka adiguna goosha Soomaali waxaa tahay, goosha bini'aadanka, weliba Soomaalida habla. Laa ilaaha illa Allah. Qiimahaaga ka war, ilaah baa kugu dhaaray rasmi.
Goosh Naasir dhahday, goosh Naasir hagaaji.
Goosha Naasir, Maxamed rasuul. Adkaat, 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 adkaat. Inaan dhib kuu quudho oon dharaar qura qalbigaaga jabiyo, rasmi qalbi wanaagay, marna hayga dhowrin.
Thank you.
Dharaar qura kaa ilmaysiin maayo, xiiq iyo hoog midna ku bagin maayo, ee qalbigaygaan ku hori doonaa. Ka cabsan Qaadir wixii qoray se, laakiin intaan wada joogno kaa farxin doonaa, waan kaa qasulsiin doonaa. Xoolahaagana waxaa ku odhan maayo noo soo iibi, ku shaqey noo shaqey.
Iminka halkaas la isku fahmi weyne mahana, wixii kale waa isku fahmi. Xoolaha lasoo iibinayo may waa geli. Teeda kale maxaa ku daaray shaarka? Waa sii wirtaa meeshaa joogto kulaal miya?
Waxay haysaa wacdeed.
Cadceed, okay. Xaggee joogtaa adigu?
Waxaan joogaa Jarmal baan joogaa, laakiin waxaan deganahay meel la dhahay Switzerland.
Jarmalaa joogtaa, laakiin Switzerland aad degantahay adiga ahaantaada.
Said u dhidi maho, bismillah, u guftay ba.
Inaa shaarka siibtaa kaa soo socoto.
Badhamada ma sii wada furaa, iska wada furaa xogaa?
Wallaahi.
Yeah.
Haddaa ada jecesha waa furi kartaa.
mise Mise waxaad leedahay furina ka daa?
Bay ilna xoolaha la wada arka lama rabo.
Okay. Ka war haddaan xidho baan u gubanayaa.
Iminka Intaas kuu furan aawa waxaa ku dhihi rabaa xir. Soo lagu arko.
Waaban xidhay isagoo afka hadalkaa kasoo bixin baa xidhayba, kan sarana ma laha, ma laha, ma garatay? Isna waa xidhay.
Okay, iska war sida kale xaaladaada.
Wallahi alxamdulilah, waxaan ku leeyahayn. Okay, su-aasha adig yeah.
Maxaa dhahday waxaa kula lehna?
Anoo dee kulayl badan baa jira, iska warran baa igu dhahday, mogtahay?
Okay, su-aalaha ka soco.